Barnaamijka darisaynta oo isaguna barnaamij qadiima ah, muhiimna ah, oo dhinaca maamulka iyo amniga iyo cadaaladda iska muxuu ahaa bulshadii isdhexgal iyo iska warqab iyo ma garanaysaayo ay ku dhex yeelanayso, oo markaas deegaankii aan tagnay ay noo sheegeen in ay dadkii ku dhiiradeen markay wada xiriireen inay cadowgooda soo sheegaan oo yidhaahdaan telefoonada kala soo hadlaan maamulkii, cadaaladdii shaqayso oo la geeyo muxuu ahaa meelihii cadaaladda la geeyo. Barnaamijkaas oo isna barnaamij runtii muhiim ah baanu muxuu ahaa kala soo kulannay. Waxaan kaga baxayaa, mudane ra-iisul wasaare, barnaamijkaanu sidaa sheegtay muhiimadda inuu inoo leeyahay, shirkaas dowlad goboleedyada oo imaanayana isna muhiimaddaas uu muxuu ahaa inuu ka hor dhaco ama ismar noqdaan ay inoo leedahay. Adigaa xusay, anigu hadal jecli baan u galay. Intaa sheegtuu ku dhan yahay in laga tashado 28-ka shirkaa dhacaya sidaynu muxuu ahaa ugu heli lahayn ujeedooyinka aynu soo wadno oo deegaanada la xoreynayo aynu ugu heli lahayn baahiyaha asaasiga, ama waxbarasho ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama haddii ilaahayda koronto ha noqoto, ama amni ha noq, sifo kastaba. Marka inahaasaan kaga baxayaa, waana mahadsan yahay.